Haddii aad arkaysaa, labadii macallin waa kuwaa garabka isku haya. Kubadda cagta iyo tartanaduna waa nooca in si adagna loo tartamo, marka la kala badiyana la ishambaliyeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad casho sharaf oo ku maamusay labada kooxood ee gobolka Gabiley uga qaybgalaya koobka horyaalka horyaalada ee ka socda magaalada Hargeysa. Koobkan oo ka socda magaalada Hargeysa, gaar ahaana labada kooxood ee kala ah Goodir Gabiley iyo sidoo kale Gaashaan Gabiley, ayaa munaasabad wasiirka Wasaaradda Tiknoolajiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Sheekh Jibriil, waxaa munaasabadaasi uu ku maamusay kasoo qaybgalay madax sarsare oo ka socday gobolka Gabiley ugu sarreeyo gudoomiyaha gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale labada kooxood ee wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda ku maamusay munaasabadani. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo bogaadin ay wasiirka ku bogaadinayaan garashada inuu gartay munaasabadani uu ku maamuusayo casho sharafta kooxahaasi ka hadlay, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa dhammaantoodba bogaadiyey in wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda uu maamuso labadan kooxood, iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee kasoo qayb gasho iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Runtii caawaynu kulanay garoonka, ciyaar wacan baad kusoo bandhigteen. Dee mahadcelintaas iyo waajibaadka aada gudateenna waa midaad marka hore qarankeenna aada usoo hoyseen oo sumcadda Somaliland iyo sharafta dalkeenna aad kor u qaadeen, ayna muujinayso tartanku inuu qiimaha uu leeyahay, in idinkoo heer qaran ka ciyaaraya aada reer Gabiley isugu timaadaan, inaad labadiinu runtii semifinal aada usoo baxdaan, haddana idinkoo qarankii metelaya oo Gabiley layskala soo baxay oo heer qaran taagan aada sii tartantaan, oo maanta ay kooxda Gaashaan ay final inoo taagan tahay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Guushaasna waa guulaad idinkoo dhan wada gaadheen, waana magac usoo hoyday runtii Gabiley.
Horta dee kubadda astaanteedu waa wada fadhigaa labada macallin. Haddii aad arkaysaa, labadii macallin waa kuwaa garabka isku haya. Kubadda cagta iyo tartanaduna waa nooca in si adagna loo tartamo, marka la kala badiyana la ishambaliyeeyo. Marka caawa ciyaartanaynu isugu nimi runtii ee reer Gabiley ku tartamayeen, dawa idinkaa idinku halhayska u sameeyeyoo badiyaabo waa bahdeen, laakiin waxaanu aada iyo aada idinku hambaliyeynaa oo wasiirkii wasaaradda isgaadhsiinta oo caawa casuumadda fidiyey oo aynu uga mahad celiyeyno 100%, saacadda oo 12-kii ku dhow, saacadda oo 12-kii ku dhow uu halkan u joogaa. Waxa weeye guushaa aad ka soo hoyseen tartankii horyaalka horyaalada Somaliland. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaa. Waxaad soo celiseen magacii sportska gobolka oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba ka maqnaa saaxadda, oo aynu ugu dambeysay kooxdii watay Cabdixabashi aynu ugu dambeysay ayaa soo celiseen. Runtii aada iyo aad baanu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada goolyahan ee ka soo jeeda degmada Arabsiyo ee guulaha waaweyn ka soo hooya gobolka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhankiisa dhankoodana waxaa halkaasi wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda uga mahadnaqay in wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda uu garto inuu maamuso labadan kooxood ee gobolka Gabiley ku matalaya koobka horyaalka horyaalada.
Markii hore waxaanu ku dagaalamaynay in magaaladeenna ama gobolkeenna ay koox labaad ka soo raacdo si ay championka uga qayb gasho. Maantana labadeennii kooxood ee Gabiley ka wada yimid ayaa waxaan wada joognaa afar dhamaadkii. Mid ka midiina maanta final bay noo joogtaa.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa kooxda Goodir Gabiley oo soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Kulley waxaan leeyahay uun badyaababa bahdeed. Waxa weeyaan haddii ay Gaashaan guulaysatay, Goodirunbaa guulaysatay. Waxa weeyaan muhiimadda ugu weyni waa inay Gabiley ay final ka muuqato.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda, waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo.
Waa noo farxad in caawa ay laba kooxood oo magaca Gabiley sita ay ku maar ciyaareen, oo sidaa hore loo sheegay kubaddu waa bar madow iyo barcade.
Kole haddana berri wada ciyaaraysaano, idinkunbaa haddana dib isugu soo noqon doona, meel maynaan kala tegin. Inaynu caawa isugu nimid aad baynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa muujinaysaa in isboortiga gobolka uu horumar weyn sameeyey oo maaragtay uu dadaal fara badan jiro. Sidaad la socotaan, horyaalkan aad ciyaaraysaan iminka waxa uu hirgalay intii madaxweynuhu uu xukunka hayey, waxaana ku jirtay barnaamij siyaasadeedkii toddobada tiir ahaa ee madaxweynuhu codka iyo kalsoonida bulshada reer Somaliland ku helay 2017-kii, oo ahaa in isboortiga la hormariyo sidii adduunkaba loo hormariyo horyaalada. Waa idinka arkaya maanta inagoo sidana magacii ciidanka, isla markaana sidana horyaalkii horyaalada, in meel fiican ay marayso. Kolley waana waxqabadka xukuumadda ka mid tahay in isboortiga la hormariyo, korna loo qaado, adduunkana la gaadhsiiyo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.